Qiimeeyo kaalinteeda waxqabad ee dalka waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa la yidhaahdaa Roomo maalin laguma dhisin. Waxaan ku dari lahaa Somalilanna maalmo kuma dhismayso, balse waxaynu ku horumarin karnaa in si wada jira hareeraha loo wada qabto wax kasta oo waxtar u leh dadka iyo dalka horumarkiisa iyo sumcadda Somalilanna, cid kastana lagu qiimeeyo waxa ay qabato laguna abaalgudo. Xukuumadda maanta dalka ka talisa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marka si waaqiciya looga warramo ee laga xanaftiro wax kasta oo buunbuunin u eg, waxay muujisay inay tahay midda ugu waxqabadka badan marka laga eego xagga shaqasiinta dhallinyarada, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, siyaasadda iyo guud ahaanba amniga dalka, taasoo madaxweynuhu iyadoo qodobaysan uu ku soo bandhigay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee uu ka horjeediyey labada gole 9-kii Juun 2024. Waxaa tusaale inoogu filan in xukuumaddani ku hamiday kana dhabaysay arrin aan marnaba ku soo dhicin maanka dadka reer Somaliland, taasoo ah inay seeska u dhigtay aasaaska shirkadda diyaaradaha Somaliland Airlines, iyadoo durba xukuumaddu dalka keentay afar diyaaradood oo ah nooca tababarada lagu qaato iyo khubaro bixin doonta tababaradaasi. Tallaabadan waxay gogolxaadh u tahay in dad loo tababaro Somaliland Airline, loona diyaariyo inay noqdaan duuliyayaal iyo farsamo yaqaano isugu jira injineero iyo makanikis iyo qaybaha kale ee ka howlgeli doona duulimaadyada Somaliland. Arrintan dad badani ma rumaysteen haddii aanu madaxweynaha qaranku Sabtidii toddobaadkan kormeer ugu tegin afarta diyaaradood iyo khubarada oo ku wada sugnaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxaa arrintan si farxad leh ugu diirsaday dhammaan bulshada Somaliland gudo iyo dibadba iyo inta kale ee jecel horumarkeeda. Waxqabadyada tirada badan ee xukuumadda xilka haysaa waa mid ku dhisan itus oo itaabsi, waxaana u muuqataa sida qoraxda oo kale oo ma aha wax sacaba lagu qaran karo. Qorshayaasha kale ee tan ku xigi doona ee ugu horeeyaana waa aasaaska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna noqon doontaa tallaabo kale oo bulshada horteeda la horkeeni doono wakhtigeeda. Sidaa darteed waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku waajibaa in cid kasta oo ay u egmadaan hogaaminta hawsha qaranku ay kula xisaabtamaan sida uu uga soo baxo ballanqaadyadii uu u sameeyey, islamarkaana ay ku qiimeeyaan uguna abaalgudaan hadba sida uu wax ugu qabtay una fuliyey ballanqaadyadiisii uu hore ula galay shacbi weynaha.